Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen iyo saraakiil kale oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa maanta gaadhay deegaanada Holhol, Dareege Saweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Waxaana wasiirka iyo wafdidiisu safarkoodu daranaa xaaladda nabadgelyo iyo abaaraha ee deegaanadaasi. Wafdida wasiirka ayaa safarkooda ka bilaabay deegaanka Holhol, waxayna booqdeen ceelka deegaankaasi oo ay ka cabayeen dad iyo dunyaba, waxayna odayaasha iyo bulshada deegaankaasi ka xog wareysteen xaaladooda. Sidoo kalena waxa uu wasiirka iyo badhasaabka gobolka Sool iyo wafdida kale ay tageen ceel riig ah oo xilli hore uu lahaan jiray deegaanka Holhol, kaasi oo hadda ah mid aan shaqayn. Wasiirka iyo wafdidiisa ayaa sidoo kale gaadhay deegaanka Darayo Geesaweyn, waxayna kulan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Xudun oo ku sugnaa halkaasi, iyadoona la iska xog wareystay xaaladda nabadgelyo iyo abaaraha ka jira deegaankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdidiisa ayaa kula dardaarmay deegaanadii ay marayeen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina wafdida wasiirka ayaa kormeeray ceel riig ah oo lagu magacaabo Orgiya, kaasi oo ku yaala duleedka degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana ay indheindheeyeen sida uu u shaqeeyey ceelkaasi. Wafdida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey safar ku marayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, waxayna u kuurgalayeen xaaladda nabadgelyo iyo ta abaareed ee ka jirta deegaanadii ay marayeen. Liibaan Qaran.